Kala duwan oo ku dhaca.
Ha intaan sare oo dumarka ma kansarka kaliya ku dhac mise xanuuno kale oo ku dhacaan way jiraan intaan sare?
Xanuuno badan, xanuuno badan baa.
Dumarka waa iska xishood badan yihiin. Waxaa jira xanuuno badan ee dumarka ku dhaco ama ay xanuuno badan, xaalado badan ee adag ay maraan. Yaa haddana waxaa jiro xaaladihii yacni aysan ka hadli karin oo kaleente ama ay qarsanayo oo kaleente. Wixii waa dumar waa iska maanta ee ula wareegta Maariya. Waxaa maanta channelka ula wareegay ditoorka inaan su'aalo badan weydiiyo. Yacni waxyaabo badanaa jiro oo aana horena yani aysan ugu dhiiranin, like waxyaabo badanaa jiro dumarka ee gadaala ka ogaan doontiin. Marka waxaa rabaa inaan su'aalo badan la wadaagno. Waa iska faa'iideysi. Waxaa jiro dad badan oo faa'iide ay u tahay, laga yaabay xanuunada maanta la sheegi doono iyo waxyaaba barnaamijka maanta laga hadli doono. Dad waxaa jiro oo aanan la hadlin oo aanu hore aanu sheegin. Yacni dad badan ee fiidiyogan ka faa'iideysan doono. Fadlan, dumarka waa iska xishood badan yihiin. Waxaa jiro xanuuno badan ee dumarka ku dhaco ama ay xanuuno badan, xaalado badan ee adag ay maraan. Yaa haddana waxaa jiro xaaladihii yacni aysan ka hadli karin oo kaleente ama ay qarsanayo oo kaleente. Wixii waa dumar waa iska maadaama aan xanuun laga xishoonin, sometimes xanuunka markuu qofka dumarka soo wajaho waxaa loo baahan yahay inaysan laga xishoonin, because waxaan waa xanuun, waxbaa la faajfaajoonayo ma ahan. Laakiin saasay tahay, annaga dumara iska nahay, dib gorasha mar walba waxaa isleenahay waxaan haa sheegin aa isdhahnaa. Marka maxaa kala kulantay mal xanuunaadkaas ee dumarka qarsadaan oo kaleente? Maxaa ugu soo dhiirgelin lahayd? Maxaa ka dhihi lahayd? Yacni mawduucaas haa wax nooga taa. Dumarka waa iska xishood badan yihiin. Waxaa jira xanuuno badan ee dumarka ku dhaco ama ay xanuuno badan, xaalado badan ee adag ay maraan. Yaa haddana waxaa jiro xaaladihii yacni aysan ka hadli karin oo kaleente ama ay qarsanayo oo kaleente. Wixii waa dumar waa iska xishoonayaan. Maadaama aan xanuun laga xishoonin, sometimes xanuunka markuu qofka dumarka soo wajaho waxaa loo baahan yahay inaysan laga xishoonin, because waxaan waa xanuun, waxbaa la faajfaajoonayo ma ahan. Laakiin saasay tahay, annaga dumara iska nahay, dib gorasha mar walba waxaa isleenahay waxaan haa sheegin aa isdhahnaa. Marka maxaa kala kulantay mal xanuunaadkaas ee dumarka qarsadaan oo kaleente? Maxaa ugu soo dhiirgelin lahayd? Maxaa ka dhihi lahayd? Yacni mawduucaas waa dumaro meeshii yacni xoogaa xishoodaa jiro. Waa iska og tahay dumarkeena aad iyo aad u xishood badan nahay. Waxaa jira xanuunyaha qaar oo private-ka ee in aana yacni ayadoo xanuunkii private yahay, dee haddana wixii dumar sii tahay yacni way adag tahay. Laakiin dhiirigelinta wax badan ka faa'iida. Waxaa laga yaabaa wax badan aad qarsanaysiin inay berito difeeto weyn ku gaarsiiyaan. Marka waxaan leeyahay dhiirigelinta wax ka qaata. Okay, ha intaan sare oo dumarka ma kansarka kaliya ku dhac mise xanuuno kale oo ku dhacaan way jiraan intaan sare?
Xanuuno badan, xanuuno badan.
Dhexgala in yar. Hooyada haddii ay cunuga nuujinayso kaleente, yacni subxaan Allah, kansar ma la dhihi karo. Sideeda kale xanuuno kale hadday ku dhacaan halkan sare, miyay nuujin kartaa? Aad igaga sheekeyn jirto, aad kala kulmi jirtay xanuunada oo hablaha ku dhaco oo haddana la qariyo. Qisaa jirta hadda kore igaga sheekeysay oo ay ii faa'iideysay. Ma adoo raalli hal mar dadkana ma faa'iideyn kartaa?
Qisadaas waxay ahayd waa barnaamijkeeneen oo kaleba xidhiidh la lahayd.